Gabadhani waxa ay maalqabeen milyaneer ah ku noqotay inay dukaamada ka soo xado makeupka. Haddaba sheekadeenni waxay ku saabsan tahay gabadhan oo lagu magacaabo Mark. Waa 41 jir ku nool Arizona. Waxay ka shaqayn jirtay inay alaabaha celiska ah inta ay soo iibsato ay ku iibiso online-ka sida Amazon oo kale. Alaabaha jabana suuqa yaala ayaa ay soo iibsan jirtay, kadibna waa ay soo iibin jirtay. Haddaba sanadii 2012-kii ayaa waxay bilowday in ay iibiso ama ganacsi cusub oo ku saabsan in iibso makeupka Lancome, Nars, Tarte iyo makeupyada kala duwan iyo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan ayaa ka bilowday Amazon inay ku dhex iibiso ama store ay halkaasi ka furatay. Ganacsigeedii online-ka ahaa ee ahaa waxa ay gabdhuhu isku qurxiyaan ama makeupka inay Amazon ku dhex iibiso si fiican ayaa ugu shaqeeyey, waxaynana lahayd store weyn dad badan ay ka adeegtaan, iyadoona ay way ship gareyn jirtay ama deliver gareyn jirtay alaabtaasi ay kasoo iibsatay dukaamadaasi kale. Balse hal maalin unbay fikir kusoo dhacay. Waxaa istiri, lacag badan ayaadba ka sameyn karaysaa haddii alaabtan aad soo iibsanaysid aad sii iibinaysid laftarkooda aad soo xadi lahaydba, macnaha lacag badan ayaad ka sameyn lahayd baystiri, soo xadba. Marka dukaamadii ama supermarketyadii ay kasoo iibsanaysay ayaa waxay ku bilowday inay qaarna kasoo iibsato, inta badanna ay kasoo xado oo boorsadeeda intay soo buuxsato ay dib usoo baxdo, kadibna hadhow storekeeda ay ku iibiso alaabihii makeupka ahaa ee ay soo xaday. Waxaa dhacday in ganacsigeedii uu aada ugu qarxay, lacag badanna ay ka samaysay. Sababtoo maxay ugu sameyn weyday lacag badan? Waa 100% profit, macnaha wax lacaga kama bixin, lacagtoo dhan waxay ku helaysaa si profit 100%, macnaha 100% waa lacag faa'iida, maadaamay soo xaday ilmay soo iibsanay. Marka lacag badan ayay ka samaysay halkaas. Alaabaha makeupka ah ee lagu iibiyo dukaamada waaweynna aad ayay qaali u yihiin, lacago badanna waa la siiya. Marka alaabahaas qaaliga ayay soo xadi jirtay, storekeedana waa ay ku iibin jirtay. Marka lacag badan ayay ka samaysay, balse waxay dareentay inaysan ku fillayn oo tricktan ay sameynayso ay kaga sameyn karto lacag badan, maadaama ay si fudud usoo xadayso. Marka waxa ay samaysay in ay shaqaale samaysatay, macnaha shaqadeedii tuugnimada ahayd ayba shaqaale kale usii samaysatay oo iyada la shaqeeya. Waxay soo kaxaysatay laba ama dhalinyaro yaryar oo gabdha ah oo iyada la shaqeeya, storedhada ama dukaamada ama supermarketyada ay kasoo xado iyo sida ay usoo xado iyo qaabkaas ay u sheegto lasoo shaqeeya, usoo xada alaabaha ay u dirto, iyagana ay commissionkooda iyo lacagtooda ka siiso oo ay wada shaqaystaan. Si fudud ayaana ugu hirgashay inay hesho gabdho Arizona gobolka ay ku noolayd ay ka hesho la shaqeeya, iyaguna lacag wanaagsan ay siiso, kadibna ay halkaasi storekeeda ay kusii iibgeyso. Sanad kadib lacagtii waalida ahayd hawadaas ayay u gashay. Waxayba kasoo guurtay Arizona gobolka ay deganeed, waxaynana usoo guurtay California, waxaynana ka iibsatay guri gaadhaya qiimihiisu $1.8 million, macnaha $1,800,000. Can you imagine qiimo intaasi la-eg guri jooga inay iibsatay qof dumar ah oo tuuga? Macnaha heerka ay ganacsigaasi ka gaadhay iyo sida ay ugu faa'iiday. Haddana iyadoo ganacsigeedaasi ay sidaa wanaagsan ugu socday, haddana waa ay ku filnaan weyday oo waxay rabtay shaqaalaha inay sii badiso. Californiyadii ay usoo guurtay ayay ka bilowday shaqaale kale oo badan inay ka diiwaan geliso. Marka gabdho yaryaroo kaleoo badan si ay ku heshayba waa ay keentay oo la shaqeeyo, tuugnimadeeda kala shaqeeya, oo gabdho yaryaroo dhowr iyo 20 jira ah oo dhalinyaro ah oo si fiican u shaqeynaya oo firfircoon oo haddii doonaan qaarkood jeelasha kasoo baxeen ayaa intaay soo urursatay ayay ku tidhi gala oo dukaamada qaaliga sida Ulta, Sephora, dukaamada waaweyn dee alaabaha qaaliga yaalaan ayaa inta ay u dirto ay detailska usii diri jirtay, group bay sameyn jirtay WhatsApp ama Facebook meelay tahayba oo ay ugu diri jirtay qaabkay sameynayaan, alaabaha la rabo inay soo qaadaan ee muhiimka ah, nooca ay usoo adeeganayaan. Macnaha business dhan ayay boos ka noqotay oo ay ka shaqaynaysay. Gabdhaha ay dirsanaysana waa ay ka hubin jirtay alaabaha ay u dirtay inay sideedii ay usoo qaadeen. Liis dhan ayay usii qori jirtay, markasta waa ay message gareyn jirtay.
Way la hadli jirtay, call ayaa ku wici jirtay, storekeyga waa ku jira bay odhan jirtay, kaasaan u baahanahay, soo habeeya. Dumar dhan ama gabdho aada u badan ayaa ay shaqaalaysiisay. Xitaa waxay ku tidhi gabdhaha saaxiibadiina ah ee kale haddii ay rabaan inay lacag sameeyaan kusoo qanciya oo soo geliya. Marka gabdhahanina gabdho kale ayay soo kaxayn jireen oo ay saaxiibayeen. Gabdhahoodii kale dambiilayaasha ahaa ayaa intay u yeedhaan bay ku odhan jireen, "Lacag ma rabtaan inaad samaysaan?" Kadibna waa ay soo tashkiilin jireen si ay ugu soo biiraan businesskan kale. Sidoo kalena maskax aada u badan ayaa isticmaali jirtay oo gabdhaha laba mar hal maluma aysan wada diri jirin, laba mar isku xigta oo ay u kala bedbedeli jirtay storeka. Midba storeka ay kasoo adeegayso iyo ka kale waa ay u kala bedeli jirtay. Waa waqtiga ayay u hagaajin jirtay, liis ayay u sameyn jirtay. Macnaha businesska si waalan ayay u wadi jirtay gabadhani, macnaha islaantani. I don't know, it's just her 40s, I don't know islaan or gabadh. Marka businesska runtii aad iyo aad ayay u waday oo waa ay kala hagaajinaysay. Marka still waxay ku tiri, "Niyow, naguma filla macnaha makeupkan iyo waxyaabahan yaryare, waxaad noogu soo dartaan." Businesska waa ay ballaadhisay, waxay ku dartay sunglasses, bagska qaaliga ah ayay ku dartay. Kuwaana Amazon ayay dhex dhigi jirtay, welibana si fiican bay ugu iibsami jireen oo Amazon inta ay dhex dhigtay ayay ganacsi waalan ka samayn jirtay. Waxay la baxday magaca California Girls, macnaha California, gabdhihii California ee khatarta ahaa ee aan laga daba hadli karin. Ganacsigoodii si fiican ayaa ugu socday. Marka weli waa ku filaan waayey oo waxay rabtay inay isballaariso ganacsiga. Branchyo cusub baa loo furayaa, waa la ballaarinaya, wadankoo dhan ayaa lagu ballaarinaya, national baa laga dhigaya, macnaha mid international oo weyn. Macnaha halkaa goboloo keliya kuma joogi kara inay tiri California, gobolada kale ee stateska kotameyada gaadhaya Maraykanka aynu isku ballaarino si aynaan dee hal store un ama ganacsiyadan wejigeena waa laga baranayaa dukaamadan ku yaala California, aynu isballaarina bay tiri. Gabdha cusub bay shaqaalaysiisay ama kuweedan California joogaay inta ay dirtabay flightka ka bixin jirtay diyaaradda, hoteelka ay ku degayso si booking gareyn jirtay, gawaadhi u kareyn jirtay intay magaaladaasi joogaan oo ay ku socsocdaan si ay ugu soo xadaan alaabahaasi ay rabto. Marka waxaa is leedahay, niyo gabdhahani maxay iyagu risk u gelinayaan? Waa taas sababtu, lacag badan ayay helayaan iyo luxury lifekaas ay ku nool yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay bishii gabdhahaasi ay siiso $57,000. Macnaha can you imagine, hal bil ayaa waxay ku pay gareynaysaa $57,000. Storeadeedu sidaanay u egyihiin oo gurigeedu ku yaala, waxaanoo alaabaaba ka buuxa. War ganacsi waalan ayaa ay ka samaysay waxyaabahan gabdhuhu ay usoo xadayaan. Iyadu keliya iminka ganacsiga faraha lama gashay, kursi bay ka fadhidaa, halkaasi ayay ka habaysaa ama ay ka maamushaa sida ay u kala socdaan howluhu. Waadna dareemi kartaa gabdhaha shaqaalaha ah ee alaabaha soo xadaya oo keliya ayaa intaa helaye, bal intee ayaa ka samaysay ayaad filaysaa? Xitaa ninkeedii Kenneth ayaa ay shaqada kusoo dartay oo ay ka dhigtay shirkadda mid ka mid ah managerada, oo xitaa heer waxay gaadheen in gurigoodii hore ay malaayiinka ku iibsadeen uu ku filnaan waaya. Macnaha bishii wax milyan dollar ka badan ayay samayn jireen, 1.8 million, 1.4 million keliya dee macnaha makeup lasoo xaday oo keliya. California dhexdeediina kama ay guurin, waxay sameeyeen gurigoodii maadaama uu ku filan waayey guri kale oo weyn oo ka qaalisan kana qurux badan oo gaadhaya 4,500 oo square feet oo leh swimming pool, leh park weyn, beero waaweyn iyo xitaa meel yar oo kiniisada church ah oo aan isiri waxay galaan marka ay shaqadooda soo dhammaystaan tuugnimada ah bay is yidhahdaan, mala xaggan dembiga iskaga daadiya. Waxay iskaga daadinayaan male, laakiin waa macnaha siday macnaha maskaxdooda ku jirtaan is yidhi. Guriga weyn ee 4,500 oo square ah ayaa ay isku kala bixin jirtay. Waxaynana gurigan usoo guureen cusub 2021-kii. Marka waad maqlaysaa, waxaan horey kuugu soo sheegay inay shaqadan soo bilowday 2012-kii ilaa 2024-kii ilaa lasoo gaadhay. Macnaha decade dhan, macnaha 10 sano oo xidhiidh ah ayaa ganacsigan ku jirtay, waxaynana ka samaysay lacag kor u dhaafaysa $8 milyan. $8 milyan ganacsigeeda si wanaagsan ayaa uu ku socday.
Ganacsigii 10-ka sano wixii ka badnaa socday 2023-kii ayaa uu soo gabagaboobay kadib markii bakhaar lagu qabtay laba ka mid ah California Girlskii ay maamuleysay Mark, waxaana la arkay iyaga oo xadaya oo ka buuxiyey shadadahooda makeup badan. Macnaha bakhaaradan dee markasta laiska xadayaa maahan qaar iska furan. Baaritaan dheer ayay kusoo wadeen gabdhahan intay soo urursadeen wax xadaya. Maalmo hore ayay arkeen oo ay ka arkeen kaamaradaha, kadibna waxay ku wadeen baaritaan, kadibna askar ayaa loogu sii diyaariyey istoodhadii. Kadibna markii la arkay ayaa la qabtay. Macnaha supermarketyadii marka ay kasoo baxeen ayaa lagu qabtay iyagoo ficilkii toos ugu jira. Marka labadii gabdhood ee la qabtay mid ahaan ayaa waaran loo helay in la baadho moobeelkeeda. Booliiska ayaa baadhay, waxaynana ka heleen booskii weynaa oo u sheegaya sida ay shaqada u qabanayeen. Waa gabadhii aynu sheekada hore kaga soo sheekeynay ayaa la arkay WhatsAppka iyadoo uga sheegaysa gabdhahan sida ay u qabanayaan shaqadooda. Marka waa la fahmay inay maskax ka dambeyso arrinkan iyo meel lagu iibiyo iyo ganacsi kala socdo inuu yahay. Kadibna Mark waa lasoo qabtay, sidoo kalena ninkeediina waa lasoo qabtay, waxaanana lagu xukumay labadooda min 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kalena qasrigay deganayeenna waa la iibiyey oo booliiska ayaa iibiyey si lacagaha gurigaasi loogu iibiyo dib loogu celiyo supermarketyadii ama dukaamadii ay kasoo xadeen sida Sephora iyo Ulta.